Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa casharadii taxanaha uga hadlaynaa Photoshop CS5, gaar ahaan chapterkii saddexaad ee ugu magac darnay Tools, Toolbox of Photoshop, kiyaawooyinkii Photoshop. Okay, qaybta marka waxaan ku hadli doonaa wax loo yaqaano waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah ugu horeeya wax la yihahdo tool la yihahdo toning tool. Toning tool waa toolkan la yihahdaa, wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood. Mid waxaa la yihahdaa dodge tool, mid waxaa la yihahdaa burn tool, mid waxaa la yihahdaa sponge tool. Mid kastana wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah. Toning tool waxaa la yihahdaa toolkii xoogaa qurqurxinta. Kan badanaa waxaa adeegsado sidoo kale kuwa isticmaala, maxaa la yihahdaa, meelaha dadka lagu sawiro. Waa kan ay ugu sameeyaan iftiinka, dadka ugu sameeyaan wejiga iftiinka ugu furaan. Dodge toolka ugu horeeyay waa asiga waxa weeye waa in laga dhiga sawirka bright, mid iftiime, lagana baxsho waxyaabaha highlightska uu leeyahay. Tusaalahaan asiga wuxuu leeyahay marka waxa la yihahdaa mid tones, shadow, highlight. Mid tones oo kale waxaa waa iftiin, highlightsna waxa waaye iftiin zaida, shadowna waxa waaye har inaa weeshid. Si marka waxaana u fahmno marka waxay yihiin, waxaa soo gashanaynaa picture, sawir aan soo gashanaa sample ah. Okay, sawirkan aan soo gashanay. Marka waxaa sameynaa marka intaa rabtid zoom soo dhaweyso, meelaha rabtid horta inaa caddaysid. Dodge waxaa waaye to bright, iftiin laga dhigo ayaa waxaa saaranaysaa kuwooda, waxaa saaranaysaa select saaranaysaa simply. Hadda ninkan wejigiisa hadda qoorta waa ii saarmatay. Quick selection naana rabaa, tintan ma raba, tintan kasoo bixi, minuskaa loogu soo baxshaan horaan u sheegnay. Tintan ka bixi, sorry, qaybtan yariista ayadan ku dar, plus ka soo qaad. Okay, halahan ka bixi ayadan. Okay, plus ka soo qaado, cabirka nayrey. Okay, halahan ba nooga dhig. Marka meelaha markay rabto waxaa lagu sameeyaa kan polygona ayaa ku fiican, laakiin kana iska qaada inaan howl fudaysaan. Hadda dodge toolka noo soo qaad. Marka si marka wuxuu leeyahay cabir uu leeyahay, cabirkiis waa kana, halkaana ka basan kartaa. Hadda ninka ujeedin wejigiisa hadaa fiirisid, iftiin inuu kusoo wax ka muuqdaa. Waa ujeedi marka sawirka ninkan daati oo siduu ahay iyo hadda isku mid maaha. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay dodge toolkaasaa keenay marka. Okay, simply gaaraan midtone haddaa ka dhigato shadow sidoo noqon, wuxuu sameynaya marka inuu sameeyo hoos ama dil. Kanna highlightsna waxa waaye hareeraha. Khalaas, waa fahnay, waxa waaye dodge toolkii, waxa waaye in wax lagu caddeeyo. Waa aragtay malaya meelaha oo dadka footooyinka le waxay sameynayaan marka cadeyska haddaa ka bidisa qofta wuxuu noqonaya qofta kartoon u ekahay. Marka hadda ninka hadda saan ku qurxin yahay, haddaa kasii badsho caddeynka aad kusii wado, waxaa laga yaabaa inuu sometimes xoogaa ay si kala noqoto. Kan kale marka waaba cagsi oo pan toolka waa cagsi. Waxaa loogu talagalay pan toolka, waxaa loogu talagalay in wax lagu mugdiyo sawirka meelaha ka iftiimayo. Tusaalaha kale waxaa rabaa hadda baararka ninkan inaan madow ka dhigaa rabaa. Marka si looga dhigo marka waxa waaye waa select inaa saaratid. Okay, simple, lasso toolka noo soo qaad, meel uga dhigay. Okay, soo dhaweys marka baararka soo dhaweysa tusaalahaan simply. Hadda baararkiisaas ma macnaa, laakiin waxa waaye iska tusaalaha. Kadib waxaa gashaa pan toolka, tag, soo qaad. Sidoo kale asina intii uu leeyahay marka size-ka oo ku badan inta waa ka basan kartaa. Marka hadda fiir, marka waa ujeedaa, Control D, yaree. Marka baarkan iyo baarkaas ku mid marka maxaa sabab? Marka haddaa fahmaysid, waxaa sababay wax loo yaqaano pan tool, toolkii mugdiyeynta ama mugdiga loogu talagalay. Asiga badanaa waxaa lagu adeegsadaa timaha camal. Simple, hadda tinta qaybtan oo kale markaa rabtid saa select kooda select ayaa saaranaysaa.
Kadibna asaa soo qaadanaysa, waa ku waxaynaysaa tinta ninkaa ujeediin. Control D, waa kaas, simple. Waxaan ka dhignay madow aan ka dhignay. Marka adaa marka hadda kan haddaa rabtid inaad guduudkiisa aad soo badisid, sidoo kale selectigaa saaranaysaa. Ase marka waxaa marka colorka meeshaas yaalo ayuu zaid u muujinaa. Marka madow bas maahan, waxaa loogu talagalay color meesha cad inaad ku dishid colorkeeda. Hadda halkan selectiga saar saan kuu tuso. Walaa selectiga saar, pen toolka soo qaado, quote guduudka waxaa soo baxay, asalkaa soo baxay, waa kaasaa. Marka si marka waxaa loogu talagalay meel kasta oo iftiin leh inaa ugu dhigtid mugdiin. Midka kale ugu dambeeya waxaa la yihahdaa, ii sheegay, smudge sponge tool la yihahdaa. Smudge tool waxaa loogu talagalay inaad isku qastid colorka uu ka kooban yahay, maxaa la yihahdaa, sawirka. Hadda haddaan halahan select saarto, select quick selection, W taabo, shortcut ahaan select star, sponge door. Marka haddaa fiirisid colorada marka waa isku qasmayaan oo wejiga ka koobnaay. Okay, hal geesna waxaan ka dhignay macnaha coloradii hore camal. Control D, simple. Fiir marka ninka hadda wejigiisa colorkii hore isku mid maaha. Waxaa imaaday color isku qasan oo madmadow dhinaciisa aadaya. Marka halkaana marka laga bedelaa saturate, meeshaan waxaa rabtid ka dhigo, meeshaasa laga soo bedelaa marka rabtid dhinaca rabtid markaa u badanaysa. Marka okay, qaybtaas waxaa loo yaqaanaa toning tool, toolkii qurqurxinta la yihahdaa. Waa kuwa badan ayakan lagu isticmaalo meelaha footooyinka lagu isticmaalo. Taas marka si kale wax kaloo ka fudaa jirta, daqiiqo kaloo ka fudud. Sawirka waxay noo celisaa meeshiisa bilowgii. Si marka bilow ugu laabano, horaan usoo sharaxnay, history ay soo wada qaadanaysaa sida bilowga ku cesho. Waa kana. Waxaa jirta marka waddo kale iyadan la maro xoogaa sahlan marka laga hadlayo, ii sheegay, toning toolkan. Minuskii soo qaad, madax ninka habeen wuxuu only wuxuu ii sameynaya soo maahan in sawir lagu cadeysto, lagu qurxsado. Waxaa jirta marka waddo kale lagu caddeeyo laguna qurxiyo. Waxaa taabanaysaa shortcut control M. Waa kana, curves la yihahdaa. Angle-kana kor u qaadaysaa. Marka sawirka la fiiri, sorry, control M igu socday tartiib. Kana badanaa waa la isticmaala sidoo kale, asna waa mid ka sahlan kii hore. Marka hadda ujeedi, marka wejigii wuxuu kusoo baxay the best. Tinta markaa rabtay iyadana madowga inaad ka dhigtay camal, pluska doora iyadana sidoo kale. Hadda waa madowda ila madow waxaa soo saaray colorkan kale aan bedelan soo saaray. Madowgan kasii dhigaa. Marka iyadan control M aa leedahay, soo dhaweysato, soo dhaweey, control M aa taabanaysaa, caks hoos aa ujiidaysaa marka. Haye, marka waa ujeedaa. Marka garka haddaa rabto san selectaa soo saaranaysaa, wuxuu imaanaysana sidoo kale hoos aa ujiidaysaa. Marka kaasna waa shortcut control M. Marka kan marka aan kusii darno qeyb yariis aan soo dhex gelaysa. Marka badan waxaa aragteen meelaha in loo marshay haweenkii, in loo marshay sheegay sleeves, maxaa la yidhahdaa, roseto. Hadda macnaha ninkan roseto inaan u marno ma rabno, laakiin macnaha tusaalaha naga soo galay. Sawirkan haddaan heli karno raadsanayna.
Okay, marka sawirkaan soo gashano, marka si aan u sameyno practicada oo ilib furo loo sameynayo, waxaa la yidhahdaa rosetada. Simple, horta waxaa sameynaysaa marka sidaa u sheegnay, meel kasta rabtid inaad ka bedeshid, selectaa saarnay. Marka sorry, wejiga dhan iga aaday. Selectiga yareyso, sizeka yaraan dhihi lahay, cabirka sizeka yaray in leeg meeshan ka dhigo. Okay, halaas inay tahay tana xoogaa yareysa aga xaga qaldan yihiin, si yaray. Okay, saaca markay kusoo baxda marka waxaa leedahay control M aa leedahay, halkan ka dhigo green, hoos u jid marka falarta, control D. Hadda marka waxaa kuu muuqda marka inaan sameynay, maxaa la yidhahdaa, sheegay, Furuuraan u marin roseto. Marka waxaa marka jajabka waxaa keena, marka haddaa fiirisid jajabkeena sawirkan sizekiisoo yaray iyo midda kale adina refine edges maana sameyn kooda. Markaa select saratay, refine edges daa ku darsid, okay. Waa marka halaas. Marka waxaa u baxaya waxyaabaa extra ay ku saabsanayn toning toolka. Waxaan gelinaa marka qaybta ku xigto la yihahdo pen tool. Pen toolka horta asiga wuxuu ku fiican yahay kooda hore in lasoo sharxay sheegay shape toolka in lasoo sharxo kadib uu ku fiican yahay. Shape toolkan ku hormarayna, marka pen toolka oo soo laabanayna. Marka shape tool haddaan wax ka sheegno, shape toolka waxa waaye waa waxa ugu muhiimsan ee lagu sameeyo Photoshopka. Shape toolka wuxuu leeyahay waxyaaba shape la sameynayo waaye. Shapekaas ayaa waxaa laga sameeyaa wax kale. Shapekan waxaa laga sameyn karaa far, magac waa lagu qori karaa, waxaa rabto waa ku qori kartaa. Tusaale hadda hadaa inaad rabno magac ku qortid oo kale, shape kan soo qaad, control enter, control D, shape-kooda haddana waa the most drawing toolka la isticmaalo. Waa marka toolasha wax lagu sawiro kan ugu badan oo la isticmaalo. Control T transformation, kan camal soo qaad, dhexdii dhig, M a karaa. Marka U kala soo qaado, G dila halkan geey. Waxaa ku qoraa marka mid kaliya qaad, haddana halkan geey, halkan geey sidoo kale. Okay, waxaa ku dhiman haddana H taa ku dhiman, muhiim camal inaan qoraa rabaa, H aa ku dhiman. Intaas in ka badan inta kale waa dhamaystiri kartaa. Mta sidoo kalaa sameey. Intaas in ka badan ay ku qabtaa shape. Shape markaas wuxuu leeyahay properties, wuxuu leeyahay waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah marka wax la yihahdo pen toolka ka mid ah. Marka pen toolka markaas waxaa looga talagalay, marka waa kana, waxaa loogu talagalay in shape wax loogu bedesho. Tusaale kale waxaa rabnaa mta qaybtan kore inay u dheer tahay. Halkan waxaa ku samaysanaysaa anchor ama calaamad, mid kale intaa ku samaysanaysaa, kadib waa jiidaysaa. Marka waa kana marka qaybta listan ku darsan. Marka waxaana soo baxa marka sawirkaana waxa ku darsatid wuxuu ku soo anchor point inaad jijiidid macnaha. Kuwaan marka iyadoo faahfaahsan waxaa ku fahmi doontiin qaybta ugu dambeysa oo ee Photoshopka advancedka kuwa ku jiro. Waxaa kaloo xiga waxa la yihahdo shapeskan ku laaban. Waxaa jira shapeskan ku waxa la yihahdo custom shapes. Custom shapes waa waxyaaba built-in ku ah Photoshop. Waa kuwaan halkan ay ku badan yihiin. Intaa dooranaysa haddii halaas kaa maqayin, halkan waxaa ka dooranaysaa all intii ku jiraan ay koo tiro badan. Marka mid kaa rabto kala soox. Marka yaanyuura ku jirto, waxaan ku jira marka custom shape kala soox. Marka waa kana waxaa soo sameynay hadda bakeelaan sameynay. Kalarka nooca rabto ka dhiga. Marka dhagihii wixii ka maqan dhagaha sida ugu darto, marka waxaa soo qaadanaysaa gacantaada shape tool oo rectangular camal inta camal dhigta kula ka soo qaad. Sorry, waxaa soo qaadaysaa roundiga soo qaad, halkaan dhigo, kalarkiisa kabad halkaan kalarka laga bedela, caddaan ka dhig marka. Okay, markaasa marka wixii oo ka maqan ba adaa ku darsan kartid. Custom shape-ka waa asigana waxaa ku jira waxyaaba tiro keliya kana kamid ah oo loo isticmaalo logooyinka arki doono. Astaantan baashan saan u taalo oo logooyinka loo isticmaala kamid ah iyo waxyaaba badan. Okay, control N dheh, shapeska noo soo qaato. Hadda waxaa gelin haddana round rectangular soo qaad. Sorry, kan iga bedel, round rectangular soo qaad, halkan geysa. Marka waxaa soo qaadaa kadib path selection. Kana wuxuu naga anfacaya waxa waa in anchor point u samaysatid. Kii hore camal walaa, laakiin kana kasii fiican. Anchor point u samaysa halkan. Okay, add anchor aa leedahay, waa kaasaa. Marka Anchor kale inta ka samaysa haddaa rabtid, halkan anchor ka samayso ama afka horgee anchor ka samayso halkaas, halkaana anchor kale ka samayso. Jaad waxaa samaysa marka hadda wax u egaa samayso xoogaa oo ron. Kadib waxaa ku kor qorataa oo kale. Waxaan gelaynaa marka, waxaan ku dul sharxaynaa type toolka. Hadda type inta ku qora marka type toolka waxaa waaye waa qoraal bes. Waxaa ku qortaa caddaan waa colorka, fartiga bedel, madow ka dhiga marka. Shureem. Okay, shureem markaa dhamaysid, asagu marka wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdo properties uu leeyahay. Propertieskiisa maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah waa wixii Wordka lagu arki jiray. Farta nooceeda inaad bedeshid, farta nooca rabti ka dhigo, fartaas leedahay waa qurxoontaa ka dhigi kartaa. Marka halkan waxa waa meeshii italicga laga dooranay. Halkan waxa waa cabirkii. Kan waa strongi haddaa rabtid. Kan waxa waa dhex bartamaha maa dhiga, center maa dhiga, left maa dhiga. Halkan waa colorkii. Okay, hadda farta markii iga bedel, waxaa ga dhigtaa oo kale Andalus ka dhig simply. Sizeka fartana yaray, inta ka yareyso farta iska yaree. Marka halkan ka yareyso, resizing ku samey. Okay, hadda marka haddaa fiiriso marka saan waxaa samaysay hadda waxoogaa shape iyo magacaa samaysay, waa wax xoogaa wax ku matalaya, waa lasii qurxinaa. Marka waxaan ku sameynaa marka halkan waxaa farta nuuca u rabtid, style ay leedahay farta waay arc wareeg maarata, nooca maarata, qaabka maarata, nooca rabtid, flag sida caalamka oo kale noqotaa. Marka waa kana ii soo qaad qaabkaasaa. Marka haddaa rabtid marka inaad wax kasii bedeshid, waxaa leedahay qaabkeeda inta ka yareynaysaa, ka badinaysaa marka qaabkii fartaada kusoo bixi lahayd. Okay, tanna waa curves, verticalka qaabkii u lahayd, waa kaasaa. Marka hadda ja waxaa ujeedaa marka inaan sameynay, isku darnay shape ayaan isku darnay, maxaa la yihahdaa, iyo magaca isku daray. Kuwa marka waxa waaye kuwa u badana la isticmaalo markii la joogo Photoshop. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala waxyaaba faahfaahsan anu kuga hadlay. Qaybtan kale marka ugu dambeyso waxa waaye waxaa loo yaqaanaa 3D. 3D geeda waxa waaye iyadoo waxay noo socotaa chapter ah. Kuwan waxa waaye color palette, waa colorkan hadda meesha ii saaran. Meesha kan haddaad dooratid oo kuu soo baxaya, haddaa kan dooratid waa madow, waa halka laga dooranayo colorka. Kanna waxa waaye zoom magnifier, inaad soo dhaweysid oo kuwana marka wuxuu leeyahay zoom in, zoom out uu leeyahay. Markaa rabtid qaabkii farta kusoo bixi oo kale inaad fiirisid, markaa rabtid halkan minuska iga sii karto waxaa samaysay, waxaa rabtaa hadhow markuu soo baxay siduu kusoo bixi lahaa, print aa leedahay. Marka hadda geedda haddii la daabaco, lacalla in case la daabaco, saanay kusoo bixi, wax ma leh oo nadiif waa, liisho waaye. Marka qeybihi aan ugu hadlaynay toolbox of Photoshop intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.